Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa daah furay kulankii koowaad ee guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, u xilsaaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ay la yeesheen siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Wakiilada labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi ayaa goobjoog ahaa kulanka wakiilada, waxaana guddiga ay u gudbiyeen warbixin soo koobaysa caqabadaha ku xiran in doorasho lagu qabto deegaanka labaad ee doorashada Jubbaland oo ah Garbaharey. Waxaana kulankan Maxamuud Sayid Aadan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey uu soo koobay caqabadaha xilligan iyo weliba walaaca ay muujinayaan, maadaama ay yihiin siyaasiyiintii gobolkaasi ku matalaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhinaca siyaasad ahaan. Waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in xal waara laga gaaraa xilligan caqabadaha kasoo kordhay deegaanka labaad ee doorashada Jubbaland oo ah Garbaharey, iyada oo aan markaasi la dhinac marayn heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo weliba kuwii kale ee ka dambeeyey ee dhinacyada madaxda golaha wadatashiga qaran ay gaareen. Hase yeeshee kulanka oo ahaa isxog waraysi iyo weliba gudbinta caqabadaha, Maxamuud Sayid Aadan waxa uu markaa ka jeediyey hadal kooban oo dhinacyada guddiga qiimeynta deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray ayaa waxa uu markaa xaqiijiyey in guud ahaanba iyagu ka madax ahaan diyaar u yihiin, balse dowladda Soomaaliya ay hareer martay nidaamka doorashooyinka deegaanada labaad ee markaa dowlad goboleedyada loo asteeyey.
Runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay, waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumiintigaan siin doonno oon akhrin doonno, kadibna idinku wareejin doonno, waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xal ku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey, duq magaalada, hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, isaga caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyihii ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid, adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shirkin waa inoo runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay, waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumiintigaan siin doonno oon akhrin doonno, kadibna idinku wareejin doonno, waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xal ku aragnana waa sheegnay. Markii Deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey, duqa magaalada, hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, say caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyihii ah.
Kulankan iyo weliba kulamo kale oo ka horreeyey ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli inta badan walaac ay ka muujiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo siyaasad ahaan Jubbaland ah ku matala in deegaanka labaad ee doorashada Jubbaland oo ah Garbaharey aysan doorasho ka qabsoomi karin, maadaama Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ciidamo halkaasi geysay, taas oo ay sheegeen inay hareer marayso nidaamka doorashooyinka dalka, oo ay markaa Jubbaland sheegeen in aysan halkaa ka dhici karin doorasho lagu kalsoonaan karo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.